Rishi Sunak oo horey usoo ahaa wasiirkii maaliyadda ee Britain ayaa ku guulaystay inuu noqdo hogaamiyaha xisbiga Conservative-ka, oo isagu markaasi lagu wado in uu bedelo Liz Truss. Arrimaha kale ee ilaa hadda soo baxaya waxa ay yihiin in Rishi Sunak uu ka guulaystay ama xilka uu kala wareegayo gabadhii isaga ka guulaysatay, waa Liz Truss. Haddaba Rishi Sunak waa nin caynkeeya? Taariikhdiisa maxay ku aadan tahay? Maxay tahay waxyaalaha hor yaalla? Ma midayn karaa xisbiga Conservative-ka oo la aaminsan yahay inay kala qaybsan yihiin, mise ku guulaysan karaan doorashada soo socota? Haddaba si aynu wax badan arrimahaasi uga ogaano, waxaa qadka magaalada Glasgow ee gobolka Scotland ee dalkan UK toos imika qadka ugu jira Maxamed Ibrahim Hareere oo ka faallooda siyaasadda waddankan UK, aadna u xiiseeya, islamarkaasna aqoon durugsan u leh taariikhda iyo siyaasadda waddankan UK. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Rishi Sunak waxaan jeclaan lahayn inaad si kooban inoogu sharaacdo qof caynkeya weeyaan Rishi Sunak.
Walaal, waad mahadsan tahay. Rishi Sunak waxa weeyaan nin 42 jira. Wuxuu ku dhashay magaalada Southampton ee koonfurta England bishii May 1980-kii. Waxa weeyaan nin waalidkii ay kasoo jeedaan ama qowmiyadda Indiga oo Hindida ah. Isagu waxa weeyaan nin Hinduya, waa ninkii ugu horreeyey ee Hinduya amaba diin kale haysta. Run ahaantii mid baa soo maray qarnigii 19aad oo odhan jiray Disraeli, oo isagu inkastuu yuhuudnimo ku dhashay, isagoo yaroo 12 jira ayuu diinta kiristaanka qaatay. Marka ra'iisul wasaareyaashu wada kiristaan bay ahaayeen, laakiinse ninkani waa ninka Hinduuga, waa ninka aan caddaanka ahayn waxa weeyaan, laakiinse waa nin maalqabeena. Isagu wuxuu ka shaqaysan jiray bangiyada waaweyn. Waxa weeyaan xaaskiisuna isaga way ka maalqabeensan tahay oo nin Hindiya oo bilyaneer ah ayaa dhalay gabadha uu qabay labada caruur, labada hablood u leh ee la yidhaahdo Akshata Murty. Marka waxa weeyaan ninkaasaa lagu wadaa inuu markuu boqorka la kulme ay sameeyaan waxa la yidhahdo gacmo dhunkashada. Cidna dee gacan ma dhunkata sidaynu maalintii hore sheegnay, laakiinse waxa weeyaan waa kulanka boqorka oo boqorka markaa ku casumaya oo kale inuu dowlad soo dhiso. Marka ninkaasaa lagu wadaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha, isagaa noqonaya. Dee keligiibaa maanta ka soo baxay markii ay hadhay gabadhii la tartamaysay wasiirka aqalka hoose ee baarlamanka, amaba gabadha wasiirka la yidhaahdo, hogaamiyaha aqalka la yidhahdaa Penny Mordaunt, oo isaga la tartamaysay baa wax yar ka hor intaan lagu dhawaaqin ayay ka hadho, culays fara badan ayaa soo fuulay. Marka ninkaas weeyaan ra'iisul wasaaraha noqonaya 57aad ee waddankan yeelanayo.
Waa gartay, Maxamedow. Haddii si rasmi arrintaasi loogu caleemo saaro ilaa maalinta Jimcaha, waan ka hadli doonaa xisbiga kala qaybsan iyo siduu mataqaana xilka ugu guulaysan karo, laakiin dadka soo galootiga ah, ha noqdeen dadka Hinduuga ah ama qof kastoo soo galootiga, in maanta nin aabihiis uu ku dhashay iyo hooyadiis ay ku dhasheen Kenya iyo Tanzania, waddankanna usoo haajiray, isaguna halkan uu ku dhashay, 42 sano jira, uu ku guulaysto inuu hogaamiyo Britain, maxay uga dhigan tahay dadka soo galootiga, xitaa Soomaalidu ay ka mid tahay?
De waa arrin cajiiba. Horta maalintii hore waynagii sheegnay oo wax hor istaagaya ma jiraan inuu qofku hadduu xitaa waddanka ku dhashay, haddaanu xitaa waddanka kuma dhalanin, inuu ra'iisul wasaare waddankan ka noqdo. Da'i ma xidho, dhalasha ma xidho, oo meel gaara inuu ku dhasho maha sida Maraykanka oo kale. Laakiinse halkan waxa cajiiba, 130 sannadood ayaa maanta laga joogaa markii loo doortay ninkii ugu horreeyey Asiyaanka ahaa ee Indi dhalada. Adigu nin baa jiray isaga kaa ka yaro horreeyey, laakiinse kaa aabihii Ingiriis buu ahaa, laakiinse Hindi dhalada markii ugu horreysay ee loo doortay waa qofkii ugu horreeyey madoobaa ee baarlamanka gala ayuu ahaa. 1892-kii bay ahayd. Waxaa laga soo doortay waqooyiga London, xaafadda Islington. Adigu hadda Islington bay ku kooban ayay ka tirsan tahay halkii laga soo doortay. Waxaa la odhan jiray ninkaas Dadabhai Naoroji. Marka Dadabhai Naoroji 1892-kii marka la dooranayo, 7 sano ka hor, dhowr goor buu baarlamanka isu taagay. Markuu istaagay 1885-kii oo kale, ra'iisul wasaarihii waktigaas Robert Cecil Lord Salisbury wuxuu ku sheegay, uu yidhi degaan England diyaar uma aha inuu nin madowey baarlamanka ku matalo. Markaa dee Robert Cecil oo kale dee maanta yaa gaadhsiiyaa inuu, ma garanaysaa, nin Indiana oo dee isagu madowga ku tilmaamayo oo kale maanta xafiiskiisii oo kale dee uu isagu la wareegayo. Marka waa wax cajiiba run ahaantii. Muddo ayaa la hadal hayay oo kaleo marka lasoo hadal qaado adigu dee waxaan markuu Obama oo kale qabsaday Maraykanka oo kale lalahaa, ma garanaysaa, ma dhici karaysaa qof madow oo kale amaba qof Hindiya oo kale inuu halkana ra'iisul wasaare ka noqdo? Waxay ahayd sheekayska mala awaal iyo khiyaaliya, laakiinse maanta dee waa taa noqotay, waa taa dadkii caddaanka ahaa ee isaga la tartamayey, wasiirka aqalka hoose ee baarlamanka iyo ra'iisul wasaarihii hore oo doonayay inuu soo laabto, dee labadooduba waa kuwa maanta ka hadhay. Xisbigiina ay rabeen xildhibaanadu inay hubiyaan oo marka sharciga wax laga bedelay toddobaadkii hore la doonayey in cid aan xildhibaanada baarlamanka oo kale raalli aanay ka ahayn in aanay xubnaha xisbi weynaha ka tirsani ka dul keenin, oo sidii Liz Truss oo kale aan mar dambe la keenin cid aan maaragtay baarlamanku doonaynin. Marka waa cajiib de sumcad ahaan iyo muuqaal iyo ninka midabkiisa iyo diintiisa iyo wax oo dhani ay, ma garanaysaa, duwan tahay. Marka haddaynu in yar yara dul istaagno, toddobaadkii dhaweytoole oo kale waxaa jiray dood radioga ka dhalatay oo nin xisbiga Conservativeka ka tirsan oo magaciisa ku sheegay Jeffrey ayaa radioga oo kale barnaamij wacay. Barnaamijka gabadh Hindiyada daadahaynaysay. Markaasuu yidhi, waxaanu doonaynaa qof caddaana, 85% annagaa waddankan ah, nama mateli karan inaan midabkayaga oo kale aan ahayn. Marka waxaanu rabnaa markaase inuu na matalo qof caddaan iyo Boris oo kale aanu doonaynaa. Dee inkastuu Boris laftigiisu dhiig Turkishi ku jiro, haddana waxay markay gabadhii ku tidhi, ninkani waa nin Ingiriisa, waa nin magaalada Southampton ku dhashay, waa nin iskuulka ka soo baxay, maxaa tidhi, iskuulkay magacowday, Winchester College buu ka soo baxay, iskuulladan qaaliga ah ee gaarka loo leeyahay. Wuxuu ku yidhi, baasaboorka Ingiriiska ninka sitaa, buu yidhi, maanta macna ay ku fadhida baasaboor British, buu yidhi, ma jiro. Marka sheekada cajiibkii waxa weeyaan kelmaddu ka daba tuuray ee ahayd, wuxuu yidhi, kala badhoo barhba Alqaaciida baasaboor British sidataa. Marka ninkani baasaboor British uu sitaa, dee inaan in laygu beri laxawsado oo kale ma. Marka waad arkaysaa dadku inaanay doonayn. Markii horena dee waxaa reebay guuldarrada baday dee waxay ahayd midabkiisa markuu la tartamay Liz Truss.
Waa gartay, waa yahay. Marka taa marka laga hadlo oo xisbigii raggii xildhibaanada ahaayo baarlamaanka ku jiray ay go'aanka qaateen oo yidhaahdeen dadkii xitaa loo gudbin maayo, gaar ahaan dadka xisbiga Conservativeka laftigooda oo markii horeba Liz Truss doortay, micnaheedama waxay ka dhigan tahay in ayagu ay doonayeen xayndaabka ay xiraan oo ay u arkayeen inaysan Bernie la shaqayn karin ama inuu soo laabto Boris meesha ay u diidanaayeen?
Had iyo goor horta waxaan wax yaab inagu noqotay yaanay ahaanin. Had iyo gooraale xisbi weynaha xubnaha ka tirsan iyo xildhibaanadu had iyo gooraale ma wada socdaan. Xisbi weynaha dadka ka tirsani way ka xag jirsan yihiin xildhibaanada. Waxay jecel yihiin tusaale ahaan oo kale in la soo celiyo dilkii oo kale iyo daldalkiiba, qofka dembiga gale cid dilo oo kale in la dilay jecel yihiin. Marka garabka midig bay ka xigaan. Waxyaabaha maaragtay arrimaha bulshada oo kale way ka fog yihiin. Dad waaweyn bay ayay u badan yihiin. Marka waxay yidhaahdaan, ma garanaysaa, waxay yidhaahdaan af Ingiriisiga waxaa la yidhahdaa "hug and flog them", nacamtii intaad daldasho oo kale, maaragtay, jeedal la dhaco oo kale, maaragtay, ciqaabtaas oo kale dad raba, maaragtay, dadka dambiilayaasha oo kale aad in loo ciqaabo oo kale weeyaan. Marka waxa weeyaan dadkaasina maadaama ay ka xag jirsan yihiin may rabin inay keenaan in waxay rabeen qof iyagoo kale ah, sida ninkaa Jeffrey radioga la soo hadlay oo kale uu sheegayey, qof iyagoo kale maaragtay u eeg ayay doonayaan, oo waxay leeyihiin caqligal maaha waddankeeniyo dee maaragtay 85% caddaan yihiin inuu hogaamiyo qof midab kale ahi. Marka had iyo gooraale cidda maaragtay xayndaabka oo kale cidda yara xakamaysa ee xisbigaasoo kale celisaa xildhibaanada weeyaane, laakiinse xisbi weynuhu waa ka yara xag jirsan yahay.
Gartay Maxamedow, xisbigan waa kala qaybsan yahay sida muuqata. Saddex ra'iisul wasaarahana soo martay 7 asbuuc oo keliya ama 7 toddobaad oo qura.
Sidee Rishi Sunak ugu guuleysan karaa inuu xisbigii mideeyo oo la oran karo doorashada 2024-ta waa ay ku guuleysan karaan?
Waxa weeyaan, waktigani waa jahawareer ayay siyaasadda waddanku ku jirtaa. Marka aad soo qaaddo oo kale saddexda ra'iisul wasaare ee 7 toddobaad maaragtay gudahood xilka ku kala wareegay, dee bal waxaad tusaale u soo qaadataay oo kale muddo 18 sannadood oo 79-kii laga soo bilaabo ilamaa iyo 97-kii, 18-kaa sannadood saddex ra'iisul wasaareha isbedelay. Dee waxa weeyaan waa haddaad doonto waxaad odhan karaysaa ilamaa iyo waxaad socon karaysaa 10 sannadood baad ku dari karaysaa, waxaad odhan karaysaa 28 sannadood, 79-kii ilaa 2007-dii saddex ra'iisul wasaare ayaa soo maray. Halkanna waxaynu ka hadlaynaa waa 7 toddobaad. Dee waa Mrs Thatcher oo 11 sannadood ahayd, John Major oo 7 sannadood ahaa, iyo Tony Blair oo 10 sannadood ahaa. Marka 27-kaa sannadood, 28 sannadood oo kale maaragtay, waxaad arkaysaa in wax 7 toddobaad la mid ah ayay saddex ra'iisul wasaare isku bedeleen. Marka waktiga lagu jiraa wakti caadiya maaha, dadku waa yaaban yihiin, jahawareer siyaasadeed baa waddankii ka jira. Waxana waxa keenay waa kala qaybsanaanta xisbiga dhexdiisa haysataa. Arrintii maalintii dhaweytoole aynu ka hadlaynana dee aabbay u tahay, oo waxa weeyaan waa arrintii bixitaankii Yurub oo kale iyo abtirsiintii qof kasta loogu abtirinayay oo kale. Yaad ahayd iyo ma bixitaan baad u footaysay mise waxaad u footaysay in midowga uu kusii jiro? Marka taasaa qaskeedii oo kale keentay oo intaasoo ra'iisul wasaare galaafatay oo keentay in dee record taagnaa 195 sannadood oo ilamaa iyo 1827-kii markuu xafiiska ku geeriyooday George Canning, dee ay gabadhan intay meesha timi ay recordkiisii meesha ka saartay 6 wiig oo keliya ataa ay xafiiska joogtay Liz Truss. Marka dee waqti caadiya laguma jiro, walaalkayo.
Way waa soo gabagabaynaynaa, Maxamed. Haddaan dib ugu laabano Rishi Sunak, nin 2015-kii siyaasadda soo galay, 42 sano jira, dhaqaalihii waddanka uu dhulka yaallo, inkastoo maanta aad moodo in dhaqaalihii xoogaa yaro soo kacay, gaar ahaan lacagtii poundka marka la barbardhigo dollarka, ma ku guuleysan karaa marka waddankii? Iska dhaaf xisbiga Conservativeka kala qaybsan, waddankii baa kala qaybsan. Xisbiyada mucaaradka Labourka iyo Liberal Democratic iyo SNP guba waxay ku baaqayaan doorasho degdeg hadda in la qabto, inkastoo asagu meesha uu ka saaray. Marka waddankii in la mideeyo, waddankii dad u codeeyeen Brit UK in lagu jiro, Midowga Yurub ku jirto UK, dad qabay Brexitka iyo in laga baxo, Scotland oo doonaysa inay madax banaani qaadato aftihana laka qaado, xaaladda Ireland oo waxaan ka wadaa waqooyiga Ireland oo aan sugnayn, waxaasi oo dhan markaad eegto, nin baddaas ka dhex bixi kara ma yahay?
Horto waxa u yaala hawlo aad iyo aad u culus baa u yaala. Da'diisu run ahaantii horta dee way yar tahay, laakiinse waxa weeyaan dee ninkii ra'iisul wasaarihii ugu yaraayo waddankan soo maraa, William Pitt the Younger ee 24 jirka ahaa, dee aad buu waddankan uga soo saaray marxalada adag iyo wakti dagaal iyo dhib, ma garanaysaa, culus ayuu waddanka ka soo saaray. Marka da'du maaragtay taasoo kale maaha, laakiinse horta waxa la isku raacay oo la leeyahay maaragtay waa dhaqaaliyahanada ugu wanaagsan ee ama xisbigiisa ku jira amaba baarlamankaba, aad buu dhaqaalaha ugu fiican yahay. Waxa weeyaan ninkan haddaad aragto waa nin maskax, waa nin garasho leh, nin maskax fiican leh. Horta waa ra'iisul wasaarihii 30aad ee kasoo baxa jaamacaddan Oxford. Baad moodaa inay iyadu dee xoog ku haysato oo kale maaragtay ra'iisul wasaareyaasha. Waa ninkii 30aad ee jaamacadda kasoo baxay ra'iisul wasaare noqdaa, qofkii 30aad. Marka waxa weeyaan markii ay doodu socotuu Liz Truss la doodayey waqtigii xagaagii, wuxuu sheegay in siyaasadeedoo kale iyo waxay lahayd waan amaaxanayaa. Wuxuu yidhi waxaan wuxuu ku sheegay siyaasadeedu waxaani dhaqaalo maaha buu ku yidhi, khiyaali weeyaan buu yidhi, wax khiyaali aad ku socotaa. Marka de markay suuqii iyo sayladihii lacagahoo kale iyo ay ka jawaab celiyeen maaragtay budgetkii iyo wixii lasoo bandhigay, dee waxa lalahaa wuu saxsan yahay oo wuxuu isagu saadaaliyey ayaa dhacay. Dhibaatooyinka kale ee la xidhiidha hadday bixitaanka Yurub oo kale tahay, isagu wuxuu ololeeyey in waddankani meesha ka baxo. Nin maalqabeena weeyaan, waa nin aan run ahaantii dadka qaar ay leeyihiin oo kale lama socdo baahida, ma garanaysa, dadka kale iyo dhibta haysato oo kale. Sheeko yaroo cajiibaa jirtay oo mar baa jirtay dhowr bilood ka hor baan filayaa.
Gurigiisa meesha yare barkadda lagu dabaasho oo kale, heatkiiyo waxa lagu kulayliyaa 14,000 oo gini ay ku kacday. Marka dadkii oon, ma garanaysaa, waxay cunaan aan haysan qaarkood, oon qaarkood aan haysan waxay gaasta iyo laydhkii isaga bixiyaan, isagu barkaduu ku dabaasho oo kale dee 14,000 oo gini ku dhowaad, I don't know, dee walaa $20,000, lacag aad u fara badan inuu markaa, ma garanaysaa, geliyo. Waxa leeyahay waa nin maalqabeen oon ummadda, ma garanaysaa, xanuunkeeda oo kale aan dareemi karayn. Hadday noqoto arrinta Scotland oo kale, waxa weeyaan dowladda dhexe sharci baa, kiis baa maxkamadda maraya iminka. Think toddobaadkii hore uu soo gabagaboobay baan filaya, maxkamadduna dhowaan bay go'aanka gaadhi doontaa. Ay dowladda Scotland leedahay waxaanu eegaynaa inaanu annagu aanu sharciyeysan karno, ma garanaysa, inaanu afti qabanno oo kale. Markii hore waxay weydiisan jireen dowladda dhexe, oo dowladda dhexe waa inay siisaa wax la yidhahdo qodobka 30aad ee awoodda lagu siinayo Scotland si ay afti sharci oo kale u qabato. Marka haddii dowladda dhexe diido, taasi dee meelmar noqon mayso. Baaqa ka imanaya Ireland oo kale iyo waqooyiga Ireland oo kale waxa weeyaan dhibaatada ka jirta, waayo maadaama waddankan uu yahay, Ireland ay tahay waddanka keliya ta xuduudda le UK, dee waddan Midowga Yurub maaragtay ka tirsan oo xuduudda leeyahay, taasina culayskeeday leedahay. Dowladoo kale ma jiri karayso. Toddobaadkana dowladdu waxaabay ku jirtay mar haddii aan doorashada haddii la qabto aan dowladda la dhisaya Ireland oo kale, waqooyiga Ireland waa inay wadaag noqotaa. Haddii dowladdaasi wadaag aanay noqon karaynin, waa in doorasho cusub la qabtaa. Taasaanu ku baaqayay xogayaha Ireland ee waqooyiga Ireland, Chris Heaton Harris. Marka toddobaadkan waxaabuu qorshaysanayaba in maadaama doorashadii hore dowlad lagu dhisi waayo oo mid kale cusub uu qabto. Marka arrimo aad u fara badan baa hor yaalla, laakiinse waa la sheegi doonaa. Laakiinse bilowgiisu waa ka farsamo fiican yahay gabadhii hore. Maalintii hore markay guulaysatay iyadu mabay soo qaadin, laakiinse isagu maanta dee khudbadiisii ugu horreysay ayuu dee ku mahadinayay maaragtay Boris Johnson iyo dadkii isaga la tartamay iyo Penny Mordaunt iyo Liz Truss oo imika xukunka uu kala wareegi doono.
Hagaag, Maxamed Ibrahim Hareere oo ka faallooda siyaasadda UK oo qadka kaga jiray magaalada Glasgow ee Scotland ayuu ahaa. Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Okay, walaalkay.